Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalahayga sharaftale. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada waa mar kale iyo video kale oo cusub. Maanta waxaa idin wadaa qiso yaab leh, insha Allah. Fadlan marka horda ay cusubtahan subscribe ii saar, video hadduu ku cajibin like noo saar. Waana ku mahadsantihiin asxaabtayda sharafta leh sida quruxda badan aad iigu xiran tihiin iyo asxaabta maalwalba iigu soo biirayso. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabteedii hore. Adinkana sidoo kale waa mahadsantihiin sida aad iigu xiran tihiin, fiidiyoyadeennana aa u daawatiin. Maanta adeerkiin uu naga maqan yahay, adeer taa maanta uu naga maqan yahay. Marka maanta qisaan noo wadaa, insha Allah biidnillahi kariim, wax ka qaadashana leh, insha Allah. Allahna naga dhigo dad muxuu ahay kuwii qisada qeybteeda quruxda badanna ka qaato, qeybteeda qashka eena ka tago, insha Allah. Qeybteeda quruxda badan ka qaadanayna waa ku dhaqmaynaa wixii naga anfacaya, insha Allah. Marka soo dhawaad walaalahayga sharafta leh meelbo aad joogtiin. Qisadan waxay ku dhacday nin Soomaali ma ahayn, waa nin muxuu ahay wadanka Khaliijka u dhashay, wadanka Khaliijka u dhashtay. Xoogaa carabka culus maanta ma wixii ku dhacay ayay qisadan ku dhacday. Qisadan waxay ahayd nin weyn ayuu ahay oo 50-ka ku dhow. Ninkan marka wuxuu qabay naag oo yaraan isku guursadeen. Marka waxba uma dhalin, way isku sabri jireen. Naagtiisana muxuu ahay naag kale lama guursanin, nin fiican ayuu ahay oo naagtiisa jecel. Dabcan diinteena waa ogoshahay, laakiin ninka nin markaas wuxuu ahay naagtiisa jecel, muxuu ahay adduunyada iyo muxuu ahay quruxdeedana aan usoo jeedin, inuu reerkiisa dhaqdana diyaar uhu ahay. Adduunyada quruxdeeda waxaan ka wadaa marka qofku marka uu hamigiisa saa'id yahay oo inta ku dhac, inta ku dhac, ilmaan rabaa, kanaan rabaa, maalaan rabaa, oo marba wax sameynayo, waxaas hami adduunya waaye. Marka ninkan iska imaan ayuu ahay, naagtiisana wuu ku qanacsanaa. Marka naagtiisa iskala joogay. Muddo kadib markii ninkan uu weynaaday oo 40 iyo xoogaadii afar 50-ka uu ku dhawaaday, xaaskiisa ayaa ka dhimatay, Allah u naxariisto. Sheekada marka bilaawgeeda intay ka bilaabanay, qisada dhan intay ka bilaabanaysaa, naagta markay dhimato kadib ayay bilaabanaysaa. Asoo 48 sano, 49 sano jir meelahaas islaantii ka dhimatay. 2 sano camal uu joogay. Markuu joogay ehelkiisii iyo qaraabadiisii waxay dhaheen, muxuu ahay, saan makuu roono, muxuu ahay, naag iska guurso, haddii Ilaahay wax kaa siiyana waa kheyr, haddii kaleentana guri oo muxuu ahay naag aysan joogin mugdi waaye, ashaa naagta ku adeegto, haddaa xanuunsan tahay muxuu ahay wax kaa ogaanayso. Iyadana sidoo kale dabcan hadda wax ku dhacan waa ninkeeda garabkeedu taagan yahay, laakiin naag si kastaba haddii wax ay haysto isdabari kartaa, laakiin nin haddii wax kasta u haysto guriga mugdi ku noqonaa. Maadaama naagna uu masruufan karo, reer uu dhaqan karo, ma fiicin inuu guri keligiis ku noolaado. Marka waxaa la dhahay naag iska guurso, adigana kale ahaanshaha si aa uga baxdid. Marka naagu guursaday oo wadamadan Carabta ah, laakiin Khaliij aan ahayn ayuu guursaday. Naagtii markuu guursaday, alxamdulilah, uure horta u qaaday, uur ayay u qaaday. Uurkii markay u qaaday cunug ayay ugu dhashay. Haddana uur kale u qaaday, cunug kale ayay u dhashay, wiil iyo gabar ayay u dhashay. Markay u dhashay wuxuu u dalbay marka in jinsiya u dalbay. Jinsiyada markuu u dalbay, jinsiyadii sida ku qaadatay. Jinsiyada markay qaadatay naagtii way isbadashay, way soo jeesatay. Gabar yar ahayd marka iyada, ninkan nin oo xoogaa 50-ka markaas gaari u ahay. Marka gabar yar ahayd, ninkii kusoo jeesatay. Ninkii waxay tiri, "Ilaa ilaa ifur, war maxaan kaa haleeyey? War reerkaaga dhaqo, war ilmahaaga hayso." "Maya, maba kula noolaanayey, waa ifuree, waa ifuree." Ninkiisa ugu daba dheganaay maxkamadii waa ka furtay. Marka naagtii dabcan qasab ma jiro meesha. Naagti waxay tiri, "Ninka aan inaan dhaqmo diyaar mu ihi." Sidee naagti lagu furay, ninka looga furay. Maadaama naagtan jinsiye ay qaadatay oo dhalashada waddanka ay qaadatay, muxuu ahay, xaq waxay u yeelanaysaa xataa haddaysan jinsiye haysan ama naagta haddii marba la furo oo ilmana ay haysato, ilmo oo muwaadiniin ay haysato waddankaas u dhashay, inay ninka gurigiisa dhinac uga noolaato, qeyb guriga looga gooyo oo qeyb laga siiyo, xaqa ay u yeelanaysaa si ilmahaas iyo u dayacmin, haddii ilmaha ay hooyada haysanayso waaye. Naagtii marka gurigii marka waxay u yeelatay in nus ka qaadato, ay nus goosato, nus uga noolaato bes. Naagtii maxay samaysay? Naagtii waxay samaysay, maadaama dan jinsi ay haysato, Waxay rabtay samaysan kartaa, meesha rabtay ka shaqaysan kartaa. Yacni muwaadiniintay lama tahay, muwaadiniinta wadanka u dhashay waxa ay qaataan oo kalenta ay qaadanaysaa, xaq waxay u leeyihin xaq u yeelanaysaa maadaama muwaadin ay noqotay. Marka iyada shaqligeeda marka intaasay ku rabtay, yacni haddii si loo fiiriyo halahaasay rabtay. Wiil markaa barteeda dhashay waxay ka dalbatay wadankeedii. Xiriir ma hore wala dhexe jirmiya, ma aqaan. Almuhiim, wiilkii ayay wadankii keentay. Wadankii markay keentay way isguursadeen. Dabcan ninkan odagii markii hore laiska furayna gurigu dhinac ka degan yahay, weli qaybta kalu ka degan yahay, laakiin way is arkaan oo muxuu ahay aada uma kala xijaabno. Inkastoo guriga kala xiran yahay, haddana muxuu ahay ilmihiis iyo waxaas uu arkaa. Ninkii keentay, ninkii guursatay, wiil oo cideeda habarteeda dhashay keensatay, wiilkii guursatay. Wiilkii markay guursatay, ninkii ciil adduunya ayuu dhintay. Waxay qaadanaysaa raatib ilmihii, waxay ku qaadataa raatib ama lacag ku qaadataa oo ninkii lacagtiisii wuxuu shaqaystay ninkii, muxuu ahay, masruufa loogu qoray, masruufkaasay qaadataa. Ninkii masruufkaas ku noolyahay, gurigiisuu ku noolyahay, naagtiisuu qaatay. Dabcan inkastoo naagta uu furo, haddana shalay naagtiis ay ahayd, maanta ilmo ay u hayso. Marka ninkan wuxuu u dhintay ciilu u dhintay. Gurigiisuu ku baashaalooyaa, naagtiisuu u guursaday, ilmihiisuu ku dhex baashaalooyaa, masruufkiisuu cunooyaa. Ninkan marka wuxuu sameeyo aqoon waaye, ciilu u dhintay. Naagta way ka aqli badisay, si xunay u gashay. Bas ninkii naagta guursaday maalin maalmaha kamid asoo guriga soo galayo, maadaama guriga uu kala xiran yahay, laakiin haddana hal iridaa laga baxaa. Markii la baxay iridaa laga wada baxaa, iridaasaa laga soo kala galaa, kadib guriga kala qaybsan yahay. Waxaa iska hor yimid ninkii naagta gadaalka guursada iyo odaygii iska hor imaaday maalin maalmaha kamid ah. Markay iska hor imaadeen wuu salaamay, "Hi" uu dhahay, "Hi", yani salaam jees jees uu salaamay. Odayga ciilaa intuu qabtay uu ninkii garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay. Ninkii wuxuu tagay, wuu dacweeyey. Markuu dacweeyey odayga waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Odaygii markii lasoo xiray, ninkii wuxuu dalbaday in la siiyo tacwiid ama dilkii la dilay, muxuu ahay, mag laga siiyo uu dalbaday. Bas odayga marka wuxuu dhahay, "Maxaa aniga ninkan waa isdagaalnay, waan isdilnay, inkastoo anigan gacanta aan ku horeeyay, wax aan siinaa ma jiro." Ninkan inuu ka tanaasulo waa diiday, yani dilkii la dilay inuu ka tanaasulo wuu diiday. Wuxuu dhahay, "Ani waxaan ka tanaasulaan ma jiro, in xaq laysiyaar waa." Wuu soo indhacad yahaybo, yacni gurigii inuu odaga laga bixiyey oo naagta uu odaga furay, adduunyada dhan ka dharagsan yahay, jees jeesaa ka batay. Wuxuu rabaa inuu haddana lacag kale kasii qaato. Sidaa marka odagii lagu xukumay inuu ninkan uu mag siiyo. Sidii magtii looga qaaday. Wuxuu aqoon waaye wax uu sameeyo, uu aqoon waaye si naagtan iyo ninkan ugu aarsado falkeedu gala. Marka odagaan adeerkeen muxuu sameeyey? Marka adeerkan wuxuu sameeyey, wuu baxay, wuxuu tagay meesha baasboorada laga qaabilsan oo muxuu ahay dhalashooyinka dadka wadanka u dhashay ay ka qaataan ama ka cusboonaysiin adi shu-uuntaas meelaha qaabilsan uu tagay. Wuxuu dhahay, "Aniga waxaan rabaa inaan ka tanaasulo jinsiyadeeda, inaan ka tanaasula rabaa." Jinsiyadiisaa la fiiriyey. Dabcan marka dadkan waxay kasaayaan qofka magaciisa saddexan kadib waxaa soo galayo, muxuu ahay, meesha kasoo jeedo aa soo galayso, hebel hebel hebel, meel heblaay, wax camal ah ku qoran. Muhiim marka wuxuu dhahay, "Jinsiyada maba rabi, mana ihi wadankan." Waxaa lahaa jinsiyadan qofka marka uu qaato uu wadan kale ka imaaday, waxa waaye meeshuu ka imaaday ugu qoran, inta dambe meeshuu ka imaaday ugu qoran magaciisa saddexan kadib. Dadka Carabta jooga aan sheegaa, dadka ma aqaani. Dadka Carabta jooga waxa waaye qofka qaata jinsiyadda, inkastoo waayaha aan la bixinin, laakiin magaciisa saddexan kabacdi hebel hebel hebel, matalan qofkaas hadduu Soomaaliya, hebel hebel hebel, Soomaaliya ugu qoran. Marka saasa caddaynaysa marka qofka inuu qaato wixii. Laakiin asagii dadkan waxa ugu qoran marka ama qabiilkiisa miyaa, lafa hoosa miyaa ugu qoran. Marka hebel hebel, yani meeshu kasoo jeedo ama qabiilku kasoo jeeda ku qoran. Bas anu wuxuu yidhi, "Aan jinsiyada marabi, inaa ka tanaasulaa rabaa." Marka wuxuu yidhi, "Ani adoo dambi lagugu haynin, muxuu ahay, jinsiyada lagama qaadi karo." Inkastoo xataa qofka muwaadinka wadanka uu dhashay dambi kasta hadduu sameeyo in la xiro ama la xukumo ama si kasta la yeelo ama sijin lagu iloobo waa lagu sameyn karaa, laakiin qofka hadduu wadanka u dhashay jinsiyadiisa lagama, muxuu ahay, lagama qaadi karo. Dadka meesha dadka ay jinsiyada ka qaateen oo ajaanibta ee markay jinsiya qaataan oo dambiyada waaweyn ay galaan laga noqsan karo, ayaga lagama noqon karo. Almuhiim yaa war idinku daalinin.
Odaygu wuu fikiray, wuxuu ku fikiray inuu yacni say rabta ha noqoto, baahashan ka tanaasulo. Marka wuxuu dhahay, anigeedan muxuu ahay, waa yani buk waaye, wax jira ma ahan, dadan kasoo sawirtay ii sawireen, haddana aniga ma rabi. Waxaa la dhahay, marka haddaad ka tanaasulaysid, hal midaa aad ugu tanaasuli kartaa, waa inaad keensatid baasaboor ama dhalasho kale oo caddaynayso inaa adiga ahayn. Bas baasaboor kale intuu keensaday oo dad muxuu ahay oo wadanka aan u dhalanin oo mar hore qaateen wax uu keensaday, wuxuu yidhi, ani qofkaan ahay, wadankaana kasoo jeedaa, maba ihi ani wadankan. Khalaas, sidii marka tiisi muxuu ahay uu uga tanaasulay, uu sheegtana uu muxuu ahay yani ku wareegay markaas. Bas maxaa imaanaya marka meeshii? Waxaa imaanaysa naagteeda, maadaama asaga ninkan uu muxuu ahay u dalbay oo madaxiis ay ku qaadatay, haddiiba asaga muwaadin uusan ahayn, iidan muwaadin ma noqon karto. Iidan teeda sidai ugu dhamaatay, ilmihii kusoo heray, ilmihii toodan siday ugu dhamaatay. Maxaa kusoo heray? Muxuu ahay, gurigiisii waa laga bixiyey. Maxaa yeelay qofka hadduu horta muwaadin ahayn, guri mabay ku yeelan kara wadanka. Muxuu ahay, deymana waa lagu lahay. Marka gurigiina sidii aa loogala wareegay. Abahele maxaa usoo baxay marka? Sufra usoo baxay, waxay samaysa male, wuu ka aarsaday. Marka kadib horta guriga ka baxday. Markii lagala wareegay guriga ka baxday. Guri markii ka baxday, guriga ijaaratay. Guriga markii ay ijaarteen, guri yariis ah, ninkii uu xamili waayey, masruuf ma lahan, mana rabi as inuu mas-uuliyad qaado. Dabcan awal jannadiisu iskaga jiro, malabkiisu iska dhuuqaayay. Wuu xamili waayey, wuu ka tegay, wuu iska furay, macsalaam uu dhahay. Iyadii meelay aada male, ijaar wax ka dhiibaayo male, masruuf male. Maxaa usoo baxay markaas? Markii intaas ay ku dhacday kadib ninkii markhaatiyaal uu keensaday, muxuu ahay, jinsiyadiisi wuu soo ceshtay. Haddana markuu naagtan sidii rabo uu yeelay, jinsiyadiisu soo ceshtay, gurigiisu soo ceshtay. Kaala arag aqliga ninkaas uu ku fikiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka dhan siday u fikiri laayeen, qofkii wax kaa halaya adigoo dhiig aan ka gelin ama dhibaato kale aan u geysanin, muxuu ahay, haddii aqligaasoo kale lagu fikiro, xaqaagaa soo ceshan kartaa. Bas sidii kusoo ceshtay baahashiisii. Sidii markuu kusoo ceshtay, abaahele maxaa usoo baxay marka? Abaahele waxaa usoo baxay inay iska tuugto, inay dhahdo aan isku noqono, wixii dhacay way dhaceen, aan hadda muxuu ahay wax aan haysta male, ilmahan wax ay ku noolaadaan malahan, waxaan kaa baryaa base tiri igu noqo si ilmahayga le aan ula noolaado. Dabcan kalsoonina ma jirto, jecel horta maba jirabo. Kalsoonidii horantan way dhammaatay oo qofkan iyada muxuu ahay inta madax korkiisa la saaray, iyada iska soo dejisa dhahda an meeshaan saarnaa kariga deji. Biniaadankana saas waay, janno haddii la geliya xataa ku celcelisi rabaa. Marka sidii ugu noqday ninkii, iyada iyo ninkii guursadan wuu karaayay, sidii ugu noqday, sidii gurigiis kusoo ceshtay, sidii wixiis dhan kusoo ceshtay. Iyadina wuxuu yidhi, aniga khalaas jinsiyadda ma qaadanaysa, saana igula noolaanay. Sidii ilmeheeda kula nooleed. Marka qisadaas ay soo cajibisay oon jeclaystay inaa idinla wadaago. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa adinkana haddii muxuu ahaaye dhibaatooyin noocaas idinla soo gudboonaadaan, si maskaxiyan in looga fikiraa fiican, adoo qofna waxba aan u geysanin, si xaqaaga aa kusoo ceshatid. Marka waxaan ku talagalay maanta qisadaas quruxda badan. Insha Allah haddii idin cajibisay, like ii saara, haddii ay ugu cusub tahay subscribe ii saar. Waan idin jeclaa asxaabtida sharafta la soo dhawaada. Fideogan maanta intaas ayuu ku egyahay. Mar kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.